Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal lagula jiray koronkoru ka tegay ayaxo, kuwaasoo dhibaatooyin u geystay beeraha iyo beeraha kala duwan ay ka soo baxaan dalagyada ee ku yaala deegaanada Somaliland. Arrintani oo imanaysa kadib markii ay wasaaradda beeraha ee Somaliland ay keentay diyaarado iyo sidoo kale gaadiid ay kula dagaalamayso ayaxani koronkorta uu ka tegay ayaxani, taasi oo farabaan ku haysta beerihii kala duwan ay kasoo baxayeen dalagyada, isla marhaantaana shacabka beeralaydu ay si weyn qayladhaan uga soo muujiyeen koronkortan. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa qayladhaan baan ay kasoo yeedhay beeralayda kala duwan ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolada Togdheer, Sanaag iyo sidoo kale Sool, kuwaasi oo si weyn uga cabanayey koronkortoo ka tegay ayaxan oo gaadhay goboladaasi, islamarhaantana farabaan ku haya beerihii ay kasoo bixi jireen dalagyada kala duwane. Arrintaasi oo ay warbaahintu maanta wax ka weydiisay waxa uu kala socday wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale sababaha ay ugu diri waayeen gaadiidka lagaga hortegayo koronkorta uu ka tegay ayaxani, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Horgeeyeen inay khudaartii wadamada ama Jabuuti iyo Somaliland soo gelisay la yareeyo. Anigoo ogtiin in badan inaan halkan iskugu nimidnay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda beeruhuna halkan iskugu yimaadeen dhowr jeer. Anaga lafteeda aan ka wada hadlaynay sideebaynu bal khudaarta dalka kor loogu qaadi karaa, khudaarta dibadda inooga imanaysan sideen u kaantaroonnaa. Runtii waxaan markaa shacabka runtii ma doonaya maanta inaan u caddeeyo si ay u ogaadaan Somaliland maxay soo saartaa, Somaliland laakiin maxaa dibadda uga yimaada, Somaliland laakiin maxay dibadda iyada lafteeda u dirtaa. Horta Somaliland runtii shacab way dadaaleen, runtii beeraleyda reer Somaliland si ay u dhan yihiin waad ogtihiinoo wax badan bay runtii 3dii sano ugu dambeeyey weliba beeraleydu aad bay u dadaaleen. Waxyaabaha aynu iskaga filnaanay ee inagu waddankan aad u soo saara waxaa ka mid ah liin macaantii, amba babayga, amba lafkata, amba lafka iyo kaash karo badan oo fara badan. Inta badan innaga waxaa dibadda inooga yimaado waa ugu badan waa tamaada iyo kaabashka iyo baradhaha. Saddexdaa shay baa innaga inta badan Etoobiya inooga yimaada. Saddexdaa shay markaa mararka qaarkood tamaadoo kale waqtiga jilaalka xeebaha ay aada uga soo godaay oo waynu ka fakarnaa magaalada. Waqtiyada markaa gaab baa jira innaga. Marka waxaanu ka wada hadlaynaa saaka beeraleyda sidee u buuxinaa gaabkan imanaysa inaan wax dibadda inooga yimaada aynaan beeraleyda u baahan. Waxaanu ka wada hadalnay guddida lafteeda oo iminka dee wadamada markay saan oo kale wuxuu dhacaan waxaanu hadda isweydiinaynay inay macluumaad galabta noo keenaan. Waxaa jira basalo iyaga laftooda mararka qaarkood dibadda inooga iman jiray. Marka waxaanu ka wada hadalnay si degdega sidaynu tamaadan waddanka ka go-ayna saameyn badan inoogu yeelin, meelaha iminka emergency aan wax uga dalban karno ayaan hadda isweydiinay, taana macluumaadkeega waan ku maqanaa insha Allah. Haddaba iminka dib u dhow waxay noqotay ayaxii oo runtii isaga laftiisu dhibaatooyinka ugu badan u geystay muxuu ahay beeraleyda sanadkii dhaweyto.
Ku helay waanu mahad celinaynaa wasiirka beeraha. Runtii waxaa jira aytamo fara badan oo inaga laftigeenu marmarka qaar way dhacdaa Etoobiya aynu dhoofino, sida qajiga, basasha, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, liindhanaanta oo Etoobiya laftigooda iyaga laftooda ka go'aan. Laba dal baynu nahay oo runtii waynu isku baahanay, iyagana waxbaa ka go'a, innagana marbay wax naga go'aan. Maanta innaga waxbaa naga go'an, wixii ay naga go'aana runtii muxuu ahayey ayaa keenay baahidan suuqa ka jirta. Marka waxaan leeyahay runtii insha Allahu tacaala taasina way iska dhammaan doontaa, waddankeena wax kala soo bixi doonaa, innagaa muxuu ahay dadaali doonaa insha Allah.
Jamaal Cabdi Axmed Kariile, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.